Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta daawanaysa channelkeena Rigoore Media, waxaad kusoo dhawaanaysaa wararkii ee xamaasada lahaayeen ee laga qoray kubadda cagta iyo wargeysyada adduunka, wixii laisla dhexmaraya iyo laacibiinta la kala iibsaday iyo wax walba ku saabsan kubaddaasi. Waxaad kusoo dhawaanaysaa wararkeen oo xiiso badan. Haddaad ku cusub tahay channelka, like noo saar, subscribe, la wadaag asxaabtaada. Haddaad hor u saartin, waad ku mahadsantaha aad iyo aad walaalkeygiyo. Waxaa noo dhiirgelisaa like iyo shareka noogu sii dhiirgeli. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda West Ham United, Douglas Rice, ayaa la saadaalinayaa inuu dhaqaaqayo kooxda Arsenal oo qorsheynaysa muddo dheer inuu safkeeda ka mid noqdo. Chelsea ayaa ka horeysay intuusan u dhaqaaqin garoonka London Stadium. Ciyaaryahankan reer caalamiga ah ee dalka England ayaa 18 bilood keliya kaga harsan tahay qandaraaska oo haatan kula jira West Ham United, kuwaas oo loo malaynaya inay iska lumiyeen ciyaaryahankani inay sii haystaan. Rice ayaa muddo dheer lala xiriirinayay inuu ka tegi doono West Ham United kuna biiri doono Manchester United amba Chelsea, asigoo xubno ka ahaa akaademiyada Blues muddo 7 sana ka hor intuusna ku biirin kooxda West Ham United 2013-ka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la rumaysan yahay inay Arsenal tani iyo markuu soo baxay lowlan weyn ay ku raadinaysa saxiixa 24 jirkan, waxaana madaxda Arsenal ay kalsooni ku qabaan inay ku heli karaan heshiis lacag badan. Sida laga soo xigtay wargeyska Ingiriiska The Guardian, Rice ayay u furan tahay inuu u dhaqaaqay Emirates Stadium kadib markii uu soo jeediyey qorshaha macalinka Arteta ee ku aadan doorkiisa ee kooxda Gunners. Warbixinta ayaa sheegaysa in Arteta uu ogaaday halka Rice uu ku habboon yahay karo. Warbixinta ayaa sheegaysa in macalinka Arteta uu ogaaday halka Rice uu ku habboonaan karo Arsenal sida uu u kordhiyo rajooyinka ee ku aadan inay gaaraan barnaamijyadooda muhiimka ee dhanka Premier League. Ka tagitaanka Rice kooxda heerka labaad ee West Ham ka hor xilli ciyaareedka 2023-24 ayaa ah mid hubaal ah, kadib markii uu diiday dhowr dalab oo ku doonayeen qandaraaska inay ugu kordhiyaan kooxda David Moyes. Inkastoo ay diideen inay Chelsea la galaan dagaal oo ku doonayaan saxiixa Mykhailo Mudryk, kaasi oo Blues ku kacay 88 malyan ginee ah, haatan Arsenal wax dhib ah kuma yeelan doono inay la baxaan 80 malyan ginee ah oo ku doonayaan Rice. Intaa waxaa dheer, waxaa la rumaysan yahay Daniel Rice inuu noqon doono ciyaaryahanka ugu fiicnaa tani iyo intuu heeyo tababaraha Mikel Arteta hogaanka Arsenal, islamarkaana Arsenal ee heyso hogaanka Premier League. Ciyaaryahankan Rice ayaa wuxuu dhaliyay 11 gool, wuxuuna caawiyey 13 gool, halka oo la saftay West Ham United 221 ciyaar. Laacibka reer Spain ee Thiago Alcantara una ciyaara kooxda Liverpool ayaa shaaca ka qaaday sababta ugu weyn ee hoos u dhaca ku yimid heerka Reds xilli ciyaareedkan ee horyaalka Ingiriiska. Liverpool ayaa ku dhibaatoonaysa horyaalka Ingiriiska xilli ciyaareedkani, waxayna ku jirtaa kaalinta sagaalaad kadib markii ay ku dhowaatay afar laabka xilli ciyaareedkii hore, iyada oo ku guuleysatay FA Cup-ka, League Cup ka hor intaysan hal dhibac ugu qaadin horyaalka Manchester City iyo Champions League finalkii ee la ciyaartay Real Madrid. Wargeyska Mundo Deportivo ee gobolka Catalonia ayaa shaaca ka qaaday booska shaxda ciyaaryahanka ee kooxda ugu horeysa ee kubadda cagta Barcelona ka hor intaysan waajahin Real Sociedad wareegii sideedaad ee koobka boqorka. Kooxaha Barcelona iyo Real Sociedad ayaa kulmi doona fiidnimada Arbacada soo socota, islamarkaana ku beegan tahay 10-ka habeenimo ee waqtiga Qaahira, garoonka Camp Nou, waxaana hogaaminaya garsooraha ciyaarta Jorge Mendes. Sida warbixinta lagu sheegay, tababaraha Barcelona Xavi ayaa helay war wanaagsan ka hor kulankii Sociedad, inkasta oo ka tagay difaaca kooxda Andre Christensen horaantii nasashada kulankii shalay ay la ciyaareen Getafe ee horyaalka Spanish. Warbixinta ayaa xaqiijinaysa in xiddiga heer caalami ee dalkaasi Denmark uu yahay diyaar, inkasta oo jiraan xanuuno muruqa ah, waxaana uu awoodi doonaa inuu ka mid noqdo liiska kulanka Real Sociedad, kaasi oo Xavi uu ku dhawaaqi doono berito Talaadada. Laakiin waxa uu ka maqan yahay Christensen, Xavi wuxuu awood u yeelan doonaa inuu ku xisaabtamo Ronald Araujo iyo Frenkie de Jong, kuwaasi oo ku hadhay kursiga keydka.
Kulankii Getafe kadib markii ay ku soo laabteen Sacuudiga kadib Subarkii Isbaanishka, asigoo dhaawac yar soo gaaray, mana ciyaarin kulankii Getafe koobkii boqortooyada Talaadadii lasoo dhaafay. Ciyaaryahanka heerka caalamiga ah ee dalka England Harry Kane oo u ciyaara kooxda Tottenham ayaa go'aansaday inuu qandaraaskiisa u cusbooneysiiyo diiqyada London ka hor intuusan dhicin qandaraaskaasi haatan ee xagaaga soo socda 2024-ka. Wargeyska The Athletic ee kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa xaqiijiyey in Harry Kane oo doonaya inuu kasii mid ahaado kooxda Tottenham, islamarkaana doonaya inuu kula guuleysto kooxdan London kadib markii uu noqday mid ka mid ah haliyayaasha kooxda sanadihii lasoo dhaafay, wuxuuna intuu ku biiray la kulmay kulamo badan, inkasta oo weli kula guuleysan wax horyaal ah. Laacibkan reer England iyo waalidkiisa ayaa la kulmi doona kooxda iyada oo goobjoog ka yahay madaxa Daniel Oliver Kane. Muhiimadaasina waxa ay tahay inuu sii joogo kooxda Tottenham, iyadoo ay jiraan warar xan ah oo sheegaya inuu ka tagayo kooxo waaweyn ee Yurub ah. Waxayna warbaahinta Ingiriiska ku nuuxnuuxsanaysaa in Harry Kane uu jecel yahay jawiga London oo aan doonaynin inuu bedelo, taasi oo u dheer tahay inay qoyskiisa oo doonaynin inuu ka tago caasimadda Ingiriiska. Intaa ayaa kusoo gabgabeynayna wararkeena xamaasadda lahaa ee caawa iyo suuqa kala iibsiga wargeysyada wixii laga qoraba. Haddaad channelka ku cusubta, waxaan iisoo xusuusinayaa inaad like noo saartiin, subscribe la wadaagtiin asxaabtiina. Haddaad hore u saarteen, waad ku mahadsantahay. Ee shareka iyo like hanaga ilaawin. Allahana barakeeya waalidiintiina, Ilaaha u naxariiste. Sidaan iyo nabadgelyo igu tagna tan iyo kulan dambe.